Qaar ka mida culimmada iyo madax dhaqameedka koonfurta gobolka Maroodijeex oo la hadlay muqbaahiyaha bulsho waxa ay fariin u direen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland iyo xukuumadda talada dalka haysa, taasi oo ay u soo jeediyeen in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambaynta Somaliland. Culimmadaasi oo ugu horreeya Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cali Ogaadeen iyo Garaad Khaalid Muuse Shide, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka oo ay bishu tahay 27-kii bishii shanaad, kolley saxaafadda ayaan la hadalay. Inaan saxaafadda la hadalo waxaa nagu kalifay wax la xamili kari waayey oo aanay cidina xamili karayn baad maanta moodaa waddankeena inuu ka socdo. Inaan baaq nabadgeliyo oo xasilooni ah oo dalka maanta uu u baahan yahay in laga hadlo ayaan na xamilsiin weyday inaanu macnaha jiif iyo joog midnaba aan ka noo diiday. Markaa waxaan diraynaa baaq baan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta dalkan iyo dadkanba mas-uulka ka ah. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, maanta ciddii ku guraysay ee ay ku afgo-aysay adiga weeyaan nabadda iyo horumarkuba. Maadaama maanta khalkhal siyaasadeed waddankeeni uu soo galay, waxa keliya aynu ku naaloonayna uu ahaa nabadgeliyada aynu maanta haysano haddaynu reer Somaliland nahay. Tii baad moodaa maanta inay arrinteedu soo foolxun tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyada Ilaahay uu noogu deeqay inuu Ilaahay noo gunto, laakiinse sababteeda maanta haddii ay nabadgelyadaa wax ka xumaadaanna, mudane madaxweyne, maanta adigay kugu taallaa. Hadday wax ku wanaagsanaadaanna adiga ayay kugu taallaa. Maanta Muuse Biixi Cabdi nin waxallin kari waayey uma annaga nalama aha. Madaxweynihii shanaad ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, wuxuu dalku iyo dadku iyo diintuba ay kaaga baahan yihiin badbaaday kaaga baahan yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, diinta Islaamku waxay ogoshay haddii shay sharkiisa iyo khayrkiisa marka la eego sharkiisa uu badanayo in laga joogsado, iyadoo shareecaduba ogoshahay in laga joogsado, oo maadaama ay sharkiisu badan yihiin laga joogsaday diinta Islaamka ogoshay. Qodobada shuruucdu ay kuu banaysay ee dastuurigeed ku tallaabsatay, dee mudane madaxweyne, waa inaad eegtaa maxaa ka dhalan kara kaa lagu soo taaganyey, maxaase ku kordhi karaa, dhibtiisa iyo dheeftiisa keebaa weyn. Hadday dhibtiisu weynaato, mudane madaxweyne, inaad ka tanaasusho oo dadkaad u tudho ayaa waajib kugaha, mudane madaxweyne. Waxaan la hadlayaa xisbiyada mucaaridkaa. Xisbiyada mucaaridkaa waxaan leeyahay, xisbiyada mucaaridka ow, dalka nabadgelyadiisu maanta cid walba waa u dan, waa inoo wada dan. Dadkaa codka ka doonaysaana waa dadka maanta inay balaaya dhacdo ka baqanaya. Balaaya hadday dhacdona codna iman maayo, cidna isu iman mayso, cidna wada joogi maysa, wax ka xun baa iman doona. Badbaadadu labadiina saddexdiina xisbi qaran ayay gacanta ugu jirtaa maanta inaad dadkiina badbaadisaan. War dadkiina badbaadiya, idinka iyo xisbiga Kulmiye halkay ka qalloocanta isla toosiya, isla eega, isla qiyaasa. Annagoo dhexdhexaad iyo Ilaahay dartii idinkula hadlayna, waxaanu idin leenahay nabadgelyada dadkiina iyo dalkiina iyo diintiinaba ilaaliya, yay cadha idin qaadin. Madaxweynuhu hadduu qaldamo waa la toosin, waa laga hadli. Xal baa Somaliland bartan ku timi, xalkay bartan ku timi baa la geyn doonaa. Dadweynuhu maanta waxaa inoo dana umusha waxa u dana baa la yidhi ayaa ilmaheeda u dana. Waxa innaga inoo dana nabadgelyada inoo dana.
Waxaanu idin dareysiinaynaa maanta dowlad iyo shicibba dalkeenna nimcadu haysto, dalal fara badan ma haystaan. Inay dhugme iyo aragti u yeelataan waa idin dareensiinaynaa nimcada amniga, masaajidada iyo madaarista iyo jaamacadaha iyo goobaha qaaliga ee waxbarashada inoo furan waxay ku furan yihiin amni, amni bay ku furan yihiin. Afarta jiho waxbaa inooga soo dega, waxbaa inooga yimaada. Hadday waddo tahayna waxbaa inooga soo gala, hadday bad tahayna waxbaa inooga soo dega, hadday hawo tahayna diyaaraduhu waxbay inoo sidaan iyo nimca qeybo ka mida bay inoo sidaan. Waxaasoo dham waxay ku wada shaqeynayaan waa amniga.
Amnigu qiimahaasuu leeyahay qofkii fahmayow. Waxa xumeeyaa waa khilaafka iyo afxumada iyo Alla ka cabsi la-aanta xumaysa amniga. Haddaad Ilaahay ka cabsan weydo, amni eegi maysid. Haddii la iskhilaafo, amnigu waa xun yahay. Haddii afku xumaado oo la isku turi waayo, amnigu waa xumaanaya. Amniga waxaa laga yaabaa dad marka hore inay bilaabaan amni xumada, dad doonaya inay ku goolaaftamaan. Haddaanu xisbi hebel nahay amba haddaanu halkan nahay, haddaan baanu ururkaan nahay, inay ku goolaaftamaan baa laga yaabaa. Waxaasaa naga maqan, haddii sidaa naloo yeeli waayo waxaasaanu samaynayna. Laakiin arrintu waxaad ogaataan marka dambe sufahada iyo dadka aan caqliga lahayn bay u gashaa, tuurtay ku qaataan amni xumada. Intaa haddaan ku kaabo qodobada kale een maanta halkan idinka xasuusinaynaa waxay tahay, sida Garaad Khaalid uu sheegay, waddankeenna abaaraa ka jira. Abaara hadday dhacaan, abaaruhu waxay ka mid yihiin masaa'ibka waaweyn bay ka mid yihiin. Muslimiinta iyo dadka jilicsanay gurmad bay u baahan yihiin. Intii madaxda ahayd hadday is haysato, ayaa u gurmanaya dadka masaakiinta ee maanta abaaraysan? Yaa u gurmanaya hadday intaas isqabsato maanta oo dalka ay waxa weyaan la isku qabsado, dadkii jilicsanaa yaa u gurmanaya? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadday roob la-aani dhacdo oo masaa'ib dhaco, wuxuu odhan jiray: "Iituunii biducafaa'ikum", warii keena dadkiina jilicsan. "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum?" War miyaa laydinku gargaaraya oo laydinku naxariisanaya oo roobka laydinku shubaya dadkiina jilicsan mooyaan, marka u gargaartaan mooyaane wax kale? Haddii dadka jiljilcsan loo gargaaro oo igu horeeyaan dadkii dabku qabsaday ee gubtay, ay ku xigaan dadka miyada waxa weeyaan ayagoo markii horeba iska xoola yaraa abaarta ay ku dhacday, oo ay ku xigaan dadka aan la fahmin ee muslimiinta xishooda ee dhowrsoon ee inay dadka wax u sheegaan ka xishoonaya, ee meelaha waxa weeyaan ayaguna ku bakteeya, jaarkooduna uu ku dhergayo, jaarkooduna wax haysto maalin walba, waxa weeyaan asna laga yaabo inaanu dabka shidan, reerkii la jaar ahaana intaasoo noocu kala bedelayo. Taana waa idin xasuusinaynaa.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.